Magaalada Luuq dhimashadu waxay gaaraysaa lix qof ayay gaaraysaa. Sidoo kale dhaawaca waxaa la ii sheegay tiro intaa ka badan inuu yahay. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah sargaal caana oo dadka deegaanka ay aada u garanayaan oo caawa bartamaha magaalada lagu toogtay oo la yidhaahdo Cali Gardhuub, magaciisa la igu sheegay. Sidoo kale waxaa gubanayo suuqii weynaa ee magaalada oo maleeshiyaadka dagaalamayo mid ka mida ay dab qabadsiiyeen suuqii magaalada. Sidaa aragtaan, xaafado badan ayaa xabadihii ay waxyeella ka soo gaadhay ay isku adeegsanayeen maleeshiyaad ka kala tirsan laba beelood oo halkaa ku dagaalamay maanta ilaa gelinkii hore iyo gelinkii dambaba. Jaalayaal, soo dhowaada. Wararka naga soo gaarayo magaalada Luuq ee gobolka Gedo, waxaa meeshaas ka dhacay dagaal laba beelood u dhexeeya maanta. Sidoo kale caawa waxaa lagu dilay sargaal caana oo lagu magacaabo Cali Gardhuub. Sidoo kale waxaa dab la qabadsiiyey, sidaad aragtaan muuqaalka ku aragtaan, suuqii weynaa ee magaalada oo hadda gubanayo. Xaaladda magaalada ayaa si aada u kacsan, waxaana laga yaabaa in dagaallo kale oo rogaal celisa ay ka qarxaan magaalada Luuq. Dhimashadu waxay gaaraysaa lix qof ayay gaaraysaa. Sidoo kale dhaawaca waxaa la ii sheegay tiro intaa ka badan inuu yahay. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah sargaal caana oo dadka deegaanka ay aada u garanayaan oo caawa bartamaha magaalada lagu toogtay oo la yidhaahdo Cali Gardhuub, magaciisa la igu sheegay. Sidoo kale waxaa gubanayo suuqii weynaa ee magaalada oo maleeshiyaadka dagaalamayo mid ka mida ay dab qabadsiiyeen suuqii magaalada. Sidaa aragtaan, xaafado badan ayaa xabadihii ay waxyeella ka soo gaadhay ay isku adeegsanayeen maleeshiyaad ka kala tirsan laba beelood oo halkaa ku dagaalamay maanta ilaa gelinkii hore iyo gelinkii dambaba. Xaaladda magaalada Luuq waa ay kacsan tahay, waxaana maamulkii iyo mas-uuliyiintii magaalada ay ku mashquulsan yihiin debinta dabka ka holcaya suuqa magaalada oo ahaa suuq ay dadku ka adeegtaan oo aada u camiran oo gebi ahaantiisba intiisii xoogganayd uu dabku saameeyey. Inkastoo magaalada la ii sheegay inaan debdemis jirin, inkastoo la ii sheegay magaalada inuusan debdemis jirin, haddana maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada iyo bulshada magaalada ayaa isku howlay in ay demiyaan dabka ka kacay dagaaladii goosgooska ahaa ee ilaa galabta ilaa maanta ka dhacayay magaalada. Xaaladda magaalada waa ay kacsan tahay, mana jiraan cid kala dhex gashay maleeshiyaadkii magaalada ku dagaalamay, kuwaasoo aad moodid inay isku sii hub aruursanayaan. Haddaba xaaladda magaalada Luuq hadba waxa ay ku dambayso waan idiin soo dayn doonaa, waa idiin soo tabin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheergaraysaan, leegsaadhaan. Haddaba dagaalku waxa uu ka bilowday dhul iyo sidoo kale qaadad la kala dhacay ayaa dagaalku ka bilowday. Kadibna wuxuu tegey labadii kooxood inay gacanka hadal ay sameeyaan, kadib in laba beelood ay la kala saftaan, shiqaaqadii ay sii ballaarato, magaaladii dhexdeedii laysku xabadeeyo, rasaastii ay u gudubto shacab badan. Haddana dadka rasaasta ku geeriyooday oo khasaaruhu kala gaaray qaar ka mida ayaan ahaynba beelihii dagaalamayey, taasi oo sii holcisay arrinta. Goobaha ganacsiga magaalada Luuq waa ay xiran yihiin, wax dhaqdhaqaaqana magaalada kama jiro. Dhinacyadii dagaalamayna weli meelihii ay ku dagaalameen ayay difaaciyo ka kala xirteen, mana jiraan cid kala dhex gashay. Waxaa laga yaabaa mar kasta in khasaaruhu uu sii kordho. Waxaa arrinta dab iyo baasiin ku sii shubay sargaalka caanka ah ee bartamaha magaalada lagu toogtay oo labadii reer oo diriraysayba aan ka soo jeedin asagu oo dhinac kale ahaa. Arrintaas ayaa sii murjisay maaragtay shiqaaqooyinkii ka taagnaa magaalada Luuq. Weli meelihii ay ku dagaalameen ayay difaacyo ka kala xirteen, mana jiraan cid kala dhex gashay. Waxaa laga yaabaa mar kasta in khasaaruhu uu sii kordho. Waxaa arrinta dab iyo baasiin ku sii shubay sargaalka caanka ah ee bartamaha magaalada lagu toogtay oo labadii reer oo diriraysayba aan ka soo jeedin asagu oo dhinac kale ahaa. Arrintaas ayaa sii murjisay maaragtay shiqaaqooyinkii ka taagnaa magaalada Luuq. Dagaalku ka bilowday, kadibna wuxuu tegey labadii kooxood inay gacanka hadal ay sameeyaan, kadib in laba beelood ay la kala saftaan, shiqaaqadii ay sii ballaarato.
Magaaladii dhexdeedii la isku xabadeeyo, rasaastii ay u gudubto shacab badan. Haddana dadka rasaasta ku geeriyooday oo khasaaruhu kala gaaray qaar ka mida ayaan ahaynba beelihii dagaalamayey, taasi oo sii holcisay arrinta. Goobaha ganacsiga magaalada Luuq waa ay xiran yihiin, wax dhaqdhaqaaqana magaalada kama jiro. Dhinacyadii dagaalamayna weli meelihii ay ku dagaalameen ayay difaacyo ka kala xirteen, mana jiraan cid kala dhex gashay. Waxaa laga yaabaa mar kasta in khasaaruhu uu sii kordho. Waxaa arrinta dab iyo baasiin ku sii shubay sargaalka caanka ah ee bartamaha magaalada lagu toogtay, oo labadii reer oo diriraysayba aan ka soo jeedin asagu oo dhinac kale ahaa. Arrintaas ayaa sii murjisay maaragtay shaqaaqooyinkii ka taagnaa magaalada Luuq. Haddaba waxaan doonaynaa saacadaha ugu dambeeya.
Raxmaan raxiim. Wax yar haddaan kaaga taabto birta calanka, waxaan kuu soo gudbinayaa adigoo ah wariyaha gobolka Gedo, walaalkayga, waxaan kuu soo gudbinayaa falka siduu u dhacay. Maanta markay 5 saac ahayd ayaa waxaa dhacday in dagaal uu ka dhacay saldhigga, iyada oo boosas hore la isugu haysan jiray, wax kala jaray iyo wax kala gooy midnana aysan jirin. Waxaa dhacday in halkaas lagu dilay wiil yar oo gabaaweyn ah oo laqmaday in lagu dilay. Markii wiilka la dilay kadib, xabadihii isla isweydaarsaday, haddana inuu ku dilay wiil kale ku dhaawacay ayaa dhacday. Lama qabanin ninkii asaga ahaa, meeshii yaraa ku qabsaday. Intuusan dagaalka bilaabanin waxay dileen, guryihii bay gubeen gabaaweyn, gabar iyo hooyadeed bay meesha ku dileen. Markii degmadii inta ka daba tagtay arrimihii xal laga gaaray oo wadaadadii magaalada ay micnaha wacdi usoo jeediyeen oo xabadihii la kala joojiyey, Macaliweyne waa ka baxay magaaladii, waxay tageen buuraha salkooda. Markii kadib la baqaarkii weynaa ciidan la geeyey, ay ka baxeen ayaga ka ruqaansadeen, ayaa waxaa dhacday in lagu helay wiil meyd ah oo waqmaasho ah in meesha laga helay. Wiilkii marka waa lasoo qaaday, saalkaa la keenay oo show 5ta saac malba ka hor bayba dileen, oo ninka nin meyd uu ahaa. Taariikhdaas markay dhacday, haddee magaaladii way isla gilgilatay, waa taqaanaa. Hadda waxaa dhacay markii cishaha laga soo baxay, dabkii bilowmay, ilaa saacadda hadda aan taaganahay dabkii waa socdaa. Baqaaradii ilaa stationka inta ka sokaysay, inta isbitaalka inta kasii jirtay, intaasoo dhanna way isku xiran yihiin. Dab iyo meel istaaga iyo naf iyo maal halkaas waa ku ruux beeleen dadka, maalkiisii iyo masaakiintii saasay ku gubteen. Meeshii yaraa ku qabsaday. Intuusan dagaalka bilaabanin waxay dileen, guryihii bay gubeen gabaaweyn, gabar iyo hooyadeed bay meesha ku dileen. Markii degmadii inta ka daba tagtay arrimihii xal laga gaaray oo wadaadadii magaalada ay micnaha wacdi usoo jeediyeen oo xabadihii la kala joojiyey, Macaliweyne waa ka baxay magaaladii, waxay tageen buuraha salkooda. Markii kadib la baqaarkii weynaa ciidan la geeyey, ay ka baxeen ayaga ka ruqaansadeen, ayaa waxaa dhacday in lagu helay wiil meyd ah oo waqmaasho ah in meesha laga helay. Wiilkii marka waa lasoo qaaday, saalkaa la keenay oo show 5ta saac malba ka hor bayba dileen, oo ninka nin meyd uu ahaa. Taariikhdaas markay dhacday, haddee magaaladii way isla.